Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd ee Anaa Iin Qabo Haddana Eedan. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Sumaya oo doonaysa in ay wax badan kasii ogaata ayaana weydiisay sababta uu u tirtiri waayey fiidiyowga, wuxuuna u sheegay in uu u danqaday ayada, balse ay taasi garan weyday, ayadoo ugu hanjabtay inay ciqaabi doonto. Sidaa awgeedna uu weli fiidiyowga u hayo si haddii ay isugu dayda inay tallaabo xudhankiisa usoo qaado uu isaga difaaco. Sumaya ayaana weydiisay in fiidiyowga uu faafin doono iyo in kale, wuxuuna u sheegay in wax walba oo dhaca uusan marnaba faafin doonin, balse uu ayada isaga difaaci doono maadaama ay shar badan tahay. Sumaya ayaa halkaa ku jartay hadalkii maadaama ay arrintu meel khatar ah marayso, asagiina sidii ayuu kaga tegay. Sumaye ayaa markiiba Muna ugu tagtay gurigeeda una sheegtay wax walba iyo in Nuur uu weli fiidiyowga hayo. Talow maxay samayn doontaa Muna maadaama weli laga hayo fiidiyowga? Sideese Nuur loogu qancin doonaa inuu tirtiro fiidiyowga? Kuna soo dhowaada qaybtii 23aad. Muna aad ayay uga qaracantay warkaas maadaama ay gebi ahaanba fiidiyowga u haysatay inuusan jirin oo ay ahayd been ayada lagu qiyaamin rabay. Waxa ayna weydiisay saaxiibteeda in ay hubto in Nuur uu fiidiyowgaas hayo iyo in kale. Sumaye ayaa ugu jawaabtay in aysan hubin maadaama aysan indho saarin, balse ay xaqiiqda tahay in uu hayo maadaama uusan u muuqan qof been sheegaya. Walaac hor leh ayaa kusii dhashay Muna, waxa ayna saaxiibteed weydiisay sida ay ku suurageli karto in fiidiyowgaas ay ka tirtiraan teelkiisa inta uusan baahin, waxayna ugu jawaabtay intaasi aysan marnaba suuragalin maadaama uu fiidiyowga uu haysto weli in uu ku difaaco naftiisa, wax walbana ay ayada sabab u tahay maadaama ay aamini weysay qofkii loo baahnaa in ay aaminto, taa bedelkeedana ay aamintay qofkii qaldanaa oo Anwar ah. Muna ayaana u sheegtay saaxiibteed in wiilkaasi Nuur ah uu dhowr jeer kala hadlay arrimahaas, balse ay u haysatay mar waliba inuu doonayay keliya waddo uu isaga saaro dembiga. Sumaya ayaana u sheegtay in inta waqti kaga luntay Anwar, haddii ay kalabar uu Nuur u huri lahayd, ay maanta ahaan lahayd qof nolosha guul weyn ka gaara, maadaama uu wiilkaasi yahay qof wanaagsan oo daacad ah. Muna oo arrinkaa dood ka qabta ayaa weydiisay saaxiibtii sababta ay sidaa u leedahay maadaama ay keliya hal jeer la kulantay, lagana yaabo si uu ayada isaga gado awgeed inuu u jelayo daacadnimo aan dhab ahayn. Waxay ugu jawaabtay in aragtida koowaadba ay tijaabooyin dhowr ah marisay, sida in ay gurigeeda ku ballamisay, taasoo wiilasha jaanis gaadka aysan inta badan aqbalin, balse uu asagu aqbalay, in ay haddana u salaaxday jaanis uu ugu soo dhowaan karo, damaciisana ay ku soo jiidan karto, balse uu mar waliba ahaa qof ku kooban mowduuca iyo arrimaha markaas laga wada hadlayo oo keliya, halka wiilasha damaca badan ay isku dayi lahaayeen in ay fursadaasi ka faa'iidaystaan iyo qaab hadalkiisa oo ah mid qayaxan oo aan wax laablaab ah lahayn, lana gamban hadal xitaa haddii meel walba laga soo xiro, intaasoo dhanna ay qeexayaan wanaagiisa iyo daacadnimadiisa. Muna ayaana uga jawaabtay in wax walba uu ahaadaba aysan nasino u oolin inta uuba fiidiyowgaas gacantiisa ku jira, sida awgeedna ay xal uun keentay si fiidiyowgaasi looga takhaluso. Sumaye ayaa u sheegtay inuu u sheegay in uusan marnaba faafin doonin fiidiyowga wax waliba oo dhaca, balse uu keliya u haysto inuu isku difaaco maadaama ay ayada uga cagajugulaysay in ay ciqaab adag marsiin doonto haddii ay doonayso in fiidiyowgaasi uu tirtirana uu keliya jiro hal xal oo looga baahan yahay inay samayso. Waxa ay weydiisay ayada oo si fiican ugu soo jeesatay waxa uu yahay xalka looga baahan yahay. Sumaye ayaa ugu jawaabtay maadaama uu Nuur u haysto fiidiyowga inuu ayada isaga difaaco, ayba la heshiiso, markaasoo uu asagana iska tiri doono maadaama uusan wax cabsi ah ka qabin doonin xaggeeda. Muna Ayaana weydiisay haddii ay sidaa samayso cidda ballan qaadi karta in uu asna tirayo videoga, waxayna u sheegtay in asaga uusan wax cadaawad ah u qabin ayada, islamarkaana uu abaal weyn u galay maadaama uu videoga ka tiray teelkii Anwar, hubaalna ay tahay inuu asagana sii haysan doonin haddii ay calanka nabadda taagto. Muna oo uu weli arrinkaas shaki kaga jira ayaana weydiisay haddiiba ay sidaa tahay sida ay ula heshiin karto, waxayna ugu jawaabtay in ay waajib tahay inay labadoodaba la kulmaan, runtana ay u sheegaan maadaama uu yahay qof wanaagsan, si cadna uga dalbadaan inuu tiro videoga, dagaalkuna uu halkaa ku eg yahay. Muna ayaan weydiisay saaxiibtay sida ay macquul ku noqon karto in ay wada kulmaan saddexdooda. Sumaye ayaana ugu jawaabtay in gurigeeda ay ku wada kulmi doonaan, Nuurna ay halka ugu yeeri doonto, sheekadana ay isku soo afjarmi doonto. Markiiba Sumaye waxa ay wacday Nuur kana dalbatay in ay mar kale guriga ugu yimaado, arrin aad u muhiim ahna ay ka leedahay. Nuur ayaa weydiiyey waxa ay tahay arrinta sida u muhiimka ah maadaama aysan weli si fiican isu aqoon, waxayna ugu jawaabtay in wixii ay noqotaba uu indhihiisa ku arki doono, wax asaga u wanaagsanna ay yihiin. Ugu dambeyn waa uu ka ogolaaday. Dhanka kale, ninkii Anwar ah oo si aad ah u doonayay in mar uun uu la hadlo Muna si uu u raaligeliyo ayaa mar kale soo wacay teelkeeda, laakiin sidii kal horeba Muna kama aysan qaban, wayna ku dhageysatay. Ilaa dhowr iyo 20 jeer ayuuna ku soo celceliyey bal inay mar uun ka qabato, laakiin marnaba in ay ka qabato daaye xitaa kuma aysan fakerin. Anwar cirka iyo dhulka ciriiri ku noqday, waxa uuna ku fakeray bal inuu xaafadeeda tago. Waa intaasoo uu arkaayo isla markiiba waa uu soo baxay. Nasiib wanaagi waxa uu la kulmay Muna oo gurigaas kasii baxaysa, waana uu dabaruc leeyay ilaa ay xaafadda ka yara fogaadeen. Markaasuu istusay, laakiin Muna ayaa ula dhaqantay sida qof aysan garanaynin. Inta ay ka leexatay ayayna socodkeeda iska sii wadatay. Waxa uu bilaabay inuu garab socdo asagoo ka codsanayay in ay ka raali noqoto, qaladkiisana uu yaqiinsaday, wax walba oo xaal marin ahne uu diyaar ula yahay, haddii ay ciqaabaysane uu raali uga yahay, balse aysan kasii aamusnaan oo wax un ay u go'aamiso. Laakiin dhagna jalaq uma aysan siin inay u jawaabtay iskaba daaye, dhankiisa xitaa ma aysan eegin, socodkeedii ayayna si aan hakad lahayn usii wadatay. Anwar ma ahayn mid sidaa uga quusta, ereyba ereyga uu jilicsan yahay ayuu ku baryootamay, kelmadba kelmadda ay ka qiiro badan tahayna waa uu ku calaacalay, wax walba oo islaha waa ay kusoo dabci kartaana waa uu ku hadaaqay. Laakiin weli taasi ma noqon mid ku filnaata. Sidii uu u daba socday ayayna kusoo laabatay gurigeeda, markaasoo ay danta ku qasabtay inuu isaga haro. Wax uu iska soo aaday xaafadiisa asaga oo murugsan. Tolow maxay ilaa heerkan Muna ugu galaysaa wiilka? Maxayse kasoo bixi doonaa kulanka loo ballansan yahay ee Nuur iyo gabdhaha? La socda qaybta xiga. Waxaa qoray bogga Geeraarada, sidoo kale waxaa idiin soo tabinaya Deera News. COVID-19 waxa uu dadka aad jeceshahay ku sababi karaa geeri, laakiin haddii aad raacdo tilmaamaha ay bixinayaan waaxaha caafimaadka, ayagana aad kula talisa in ay raacaan, waxa suuragal ah inaad wada badbaadaan, si farxadi ku dheehan tahayna ay noloshiina usii waarto. Waxa hubaal ah in uu Alle keliya wax badbaadin karo, laakiin waxa la inooga baahan yahay dadaal fara badan si naxariista Ilaahay ay noogu degto. Qof waliba Alle u laabo, ducadana badi. Laga yaabee wanaag aad maalin samaysay awgeed inuu Alle ducada kaaga aqbalo, dartaana uu Alle culayska uga dulqaado dhammaan muslimiinta. Waxaan Alle ka baryaynaa in uu cudurkan iyo musiibooyinka kale ee ina haystaba uu inaga dulqaado, insha Allah. Aamiin. Mahadsanidin. Allah aamiin.